Yacnii qaybta 43aad ee fadhigeedu yahay Jubbooyinka iyo Gedo, ma arkayse, fadhigeedu yahay, haddii dhanka Gedo ay wax ka dhacaan in ay caawinayaan Xasan Sheekh Maxamuud militarily. Arrinta way ka weyn tahay sida aad moodaan. Marka casharadii bilooyin ka hor aan idin siin jiray gadaal ka dhegayso, macnihii iga noodgaree, kuwiibaa hadda soo baxaya. Okay, Shub intaasi markuu ballan qaaday, waxaa amar la duldhigay. Marka warqadii mar haddii fiita u isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud shaqadan in lagu dhaqaaqo, waxaa amar la duldhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo ganacsade ah, labadaba Sacad ka soo jeeda, waan rajaynayo, ma arkayse, macnihii inay isku laf yihiin. Labadaasi nin waxaa lagu amray in magaalada Gaalkacyo iyaguna ay qas iyo fawdo geliyaan in case haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayo inuu ciidamo ka qaado Puntland, uu dhanka Kismaayo damco inuu ku garab istaago Axmed Madoobe, iyaguna macnihii in ay dagaal ka ridaan magaalada Gaalkacyo, ciidankii loo qaadi lahaa Kismaayo oo Axmed garab siin lahaa in Deni ay ku mashquuliyaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay og yihiin hadda Deni inuu bari ku mashquulsan yahay oo ciidamo buurahaasi lagu soo daadiyey, ajnabi iyo Soomaali isugu jiraba, macnihii rabo inuu la dagaalamo, iyadoo uu isticmaalayo magaca Daacish iyo Al-Shabaab baan la dirirayaa. Marka Liibaan Shuluq iyo ninka la yidhahdo Rooble shaqadaasaa loo diray. Nimay dhahaan Xasan Macalin oo isaguna ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Murusade, Murusadaha Sabdi iyo Foorculus weeye, oo Zabdi ah. Foorculuska waa la bursadaa, in la burburiyaa la rabaa. Khayre iyo Jacfar yaa ka dhashay iyo Mustaf Dhuxulow. Iyo nimay dhahaan Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo isaguna Abgaal Daa'uud ah. Way isku dhaceen, gacanka hadal bay xaajadoodu taagan tahay in ay isdilaan. Waxaana laysku hayaa degmada Dayniile oo aan ognahay in ciidamo lagu laayay daraad. Marka meeshaasi waxaa weeye degmadaasi Dayniile ayay Madaale iyo ninka la yidhaahdo macnihii Xasan Macalin ay isku hayaan. Labadoodana waxaa weeye waa Daljir, laakiin Damuljadiidka ku lamaanan hadda. Marka xaajadooda meel adag bay maraysaa, waana suuragal in la isu dhammeeyo, waana suuragal in, ma arkaysa, macnihii la kala qaboojiyo. Hadda waa lagu kala dhex jiraa. Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ballan qaaday, wacadna uu ku maray in xildhibaanada mucaaradka ah loo hanjabayo in lagu beegsanayo magaalada Muqdisho uu difaaci doono, isla markaasna hubkooda toos intay usoo qaataan xildhibaanada ay garab istaagi doonaan. Taasaana keentay maantay xildhibaanada inay ku dhiiradaan in firimbi ay ka dhex yeeriyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sida aad aragteen. Laakiin waayihii lasoo dhaafay, Xasan intuu joogay, way adkayd in firimbi lagu dhex yeeriyo baarlamaanka. Toddobaadka soo socda magaalada Muqdisho waxaa soo gaaraya shixnado kuntaynaro hub iyo rasaas ah oo aad u tiro badan oo ka imaan doona caasimadda Qaahira ee waddanka Masar. Waxay imaan doonaan shixnadahaasi magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in dagaalkii aan idiin sheegi jirnay bilooyin ka hor oo la dhihi jiray proxy war, xarbi wakaaladeed, Masar iyo Etoobiya inay ku dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, annagana xaaba aan noqonayno, kiibaa hadda la joogaa. Dagaalka hadda aan kula hadlaayo macnihii la abaabulayana, Axmed Madoobena wuu ka wen yahay, Xasan Sheekhna wuu ka wen yahay. Xukun aan joogo meesha way ku jirtaa, laakiin dameero dabadhoonno dana shisheeye u shaqeeya weeye siyaasiyiinta iyo madaxdeenna Soomaalida. Waxaan rabaa cod dheer inaan saa ugu sheego. Taa markay dhacday, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, Etoobiya oo ma arkaysa shalay ilaa iyo daraad Yacni ee Axmed Madoobe hadalkiisii ka caraysnayd way isku noqotay. Waxay go'aan ku gaadhay in si buuxda loo taageero Axmed Madoobe. Waxay yidhaahdeen lama aamini karo Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin isgedgedis badan, Tigreegii TPLF kana ku jiray, Shabaabna la shaqaysta. Khatar ka weyn ma jirto in nimanka Masar ku daaban macnihii aan gacanta u gelino xuduudaha meesha hadda aan ka joogno Soomaaliya. Haddaan u baylahno Addis Ababa, macnihii way isku dhammaatay. Sidaasi awgeed Itoobiyaanka xalay waxay sameeyeen wixii guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gede ahaa diyaaradaha lagu qaaday, waxaa la geeyey Godoy meel ay dhahaan, waxaana loo sheegay inay dagaal u diyaargaroobaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii lagula dagaalamayo. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu la hadlay Mustaf Cagjar nimay dhahaan oo ogaadeen reer Isaaqa, madaxweynaha Soomaali Galbeed ama Somali State ah ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi 12,000 oo ciidan ah deg deg u diyaari, ciidamadaasi oo macnihii Soomaali Etoobiyaan ah, 12-kaasi kun oo si toos ah macnihii ula dagaalamaya oo garab u siinaya Axmed Madoobe, gacanta loo gelinaya, lagulana dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Saanad aad u fara badanna waa la diyaariyey. Hadda aan kula hadlaayo 12,000 oo askari oo Etoobiyaan ah iyo saanadooda ayaa Axmed Madoobe gacanta laga saaray, isagaa kamaanka loo dhiibay, isaga ayaana hogaaminaya, amarkiisayna ku shaqaynayaan. Ciidamadaasna saacadaha soo socda ayay soo gaari doonaan gobolka Gedo ayay soo gaari doonaan, sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Haddaba meeshaas waxaan ka aragnaa dagaalka inuu yahay proxy cad kaan sheegi jirnay. Nimankan iyaguna waxay doonayaan in ay qabsadaan dhulka ku teedsan xuduudaha Soomaaliya, sida gobolka Gedo, sida gobolka Bakool, sida gobolka Hiiraan, sida Balanballe iyo Caabudwaaq oo beryahan nastay. Waad arki doontaa tuuriyo iyadoo lagu bilaabay, waaba ay ku qasbayin inay sameeyaan. Taasaana koosgaraysay Xasan inuu veto qaato. Veto wax la yidhahdo qaatay. Xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, magaalada Dhuusamareeb iyadana taagtaagaa ka jira oo lagu furay. Hadda aan kula hadlaayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug oo reerka Cayrka la yidhaahdo oo Habar Gidirta ka tirsan gooni u sheegtaan caasimad iyo kala sheegasho Soomaali waa laga yaaban yahay. Waxaa weeye waxay leeyihiin caasimadeenna noo dhaaf, Qoorqoorow. Hadda aan kula hadlaayo duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa weeye dareen aad u weyn, saansaan colaadeed ayaa hadda ka taagan saacaddan aan kula hadlaayo. 550,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa loo qeybiyey saraakiisha iyo ciidamada qeybta 43aad milatariga federaalka Soomaaliyeed oo ka howlgasha Jubbooyinka iyo Gedo. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada lacago waaweyn baa la siiyey. Lacagtaasi waxaa loo marsiiyey ganacsato degan Nairobi, isla markaasna waxaa wakiil ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, kaasoo lagu magacaabo Jibriil, isla markaasna Baydhabo ku dhashay kuna barbaaray, balse laakiin u dhashay beesha Wacaysle. Xamar, caasimadda dalkeena Soomaaliya, iyaduna ma arkayse macnihii dagaal inuu ka dhaco ayaa suuragal ah xilli walba. Dagaalkaasi sababtiisa wuxuu ka imaan doonaa taliska loo yaqaano NISA oo uu taliyo ka yahay Sambaloolshe. Shaqooyin ay wadaan oo la isku hayo oo hadda aan la ii fasixin inaan sheego darteed in la isku laayo ayay u badan tahay, waana shaqo culus. Intaasi haddaa fahamtay, waxaan kuu celin doonaa Kismaayo iyo xuduudda iyo ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka iyo xaalka sida uu yahay. Axmed Madoobe wuxuu sameeyey renovation, siyaasaddiisi dib uu u cusboonaysiiyey. Haddii dhanka Kenyaatiga laga soo maray, dhanka Itoobiyaanka ayuu soo ceshaday hadda aan kula hadlaayo. Kenyaankana Macnihii modification ayuu ku samaynayaa. Warka aada u dhegayso.